Waxaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu qeybiyey 50kii kaalmood hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gudaha magaalada Laascaanood, 50kii shaqaalaha ah. Waxaana munaasabad kooban oo gelinkii dambe lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sool kasoo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda, iyagu u qeybinaya hay-adaha kala duwan ee gobolka Sool shaqaale weynaha 50ka shaqaalaha ah oo ugluuq iyo weliba isduwayaasha hay-adaha dowladda gobolka Sool, maamulka gobolka Sool uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda.
Wixii Ilaahay dee laydin igmaday si daacadaad uga soo baxdeen. Waxaan doonayaa, isuduwayaashii baa jooga saaka, shaqaalahan waanu iswaraysanay, 50kan boos waanu ku kala calaf qaadnay. Dhowaan hay-adda shaqaaluhu 48 boos oo shaqaale caafimaada ayay gobolka u shaqaalaysiinaysaa. 29 qof waxaa laga shaqaalaysiinayaa degmada Laascaanood la yidhaahdo, 14 qof waxaa laga shaqaalaysiinayaa degmada Xudun la yidhaahdo, shan qofna waxaa laga shaqaalaysiinayaa degmada Taleex. Markaan degmada leeya Taleex, waxaynu wax u qaybnay magacii hore ee degmooyinka, waayo weli caafimaadku lix waaran buu diraa oo lixdii gobolee waaweynaaya. Waxaynu dhowaan sii daynay 47 qof oo macalimiina. Isduuhii wasaaradda waxbarashadu ma jooga? 47 macalin waanu sii daynay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a isduwayaasha iyo weliba shaqaale weynihii iyagu ku guulaystay inay ka mid noqdaan shaqaalaha gobolka Sool.
Shaqaalaha cusub ee runtii wejiyadooda aan aad u wada garanaya aan ku faraxsanahay dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka hore waa hambalyo iyo guul noo soo yeeto haddaan nahay gobolka Sool, 50 shaqaale ah oo heer digrii, heer wada jaamacadeed oo noo soo kordhay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Sidii lanoo sheegay, dee dadku marka ay guula gaadhaan garba ma waayaan iyo cid kuulkuulisa iyo cid u mahadnaqda. Taasina waxay ku timi dadaalkii iyo nidaamkii iyo dastuurkii iyo kala dambeyntii shuruucdii u taallay hay-adda shaqada iyo shaqaalaha. Markii ay soo bandhigtay, ay tir saasa lagu geliyay, qof kastaba inuu requirementiga dhammaystiray, tartankiina galay, kuna guulaystay, halkana maanta uu soo gaadhay.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, ayaa ku booriyey shaqaalahaasi inay ka howlgalaan hay-adaha dowladda ee gobolka Sool.
Gelinka hore maanta iyo kan dambe way kala duwan yihiin. Qof walba haddeer wuxuu yaqaanaa meesha uu ka shaqaynayo, shaqada uu qabanayo, wasaaradda uu ka tirsan yahay iyo wax uu qaban doono. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo haddii 6 saacadood gudahood, 12 saacadood gudahood aad ku ogaatay positionka aad ku qoran tahay. Waana ta keentay in imtixaan la qaado oo si cadaalada loo qaado, transparency la helo, oo iyadoo shaashadaa sida dhalada wax looga dhex arko looga arko in qof walbaaba meeshii uu ku qornaa uu helo, iyadoon cidna la dooran, qof walba nasiibkiisa iyo wixii Ilaahay u qoray uu siiyey.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.